Waddanka Kenya ayaa qaaday tallaabo uu ku fulinayo heshiiskii ay wada galeen Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo William Ruto, iyadoo oo muddo toddobaad aan gaadhin ay ku sugan yihiin wafdiga Somaliland magaalada Nairobi ayaa isfahanadii ay isu beddeleen ficillo, waxaana ay ka mid yihiin tallaabooyinka lagu diirsaday ee iska daba imanaya kuwaasi oo la tira ah guulaha Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu safarkiisa ka gaadhay. Waxaana uu u ballan qaaday madaxweynaha Somaliland Soomaalida habeennimadii xalay ahaa inaanay yaabin marka ay arkaan guulaha diblomaasiyadeed ee ay Somaliland gaadhay iyo iyada oo aqoonsi caalamiya heshay waxna aan laga weydiinin Soomaaliya. Haddaba madaxweynuhu maxay tahay arrinta la yaabka leh ee uu u ballan qaadayo dadka Soomaalida ah, taasi oo la filayo in la arko toddobaadada fooda inagu soo haya? Maxaynuse ka ogaan karnaa tallaabada fulinta ah heshiisyada ah ee ay qaaday Kenya? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana habeennimadii xalay ahaa daaha ka rogay in ay ka mid tahay taasina heshiisyada ay wada gaadheen William Ruto oo ay kulan yeesheen intii safarkan lagu guda jiray. Kenya oo heshiisyo badan la gashay Somaliland ayaan ku dhiiran jirin fulintooda, balse muddo aan toddobaad gaadhin ayay heshiiskan ku fuliyeen, iyadoo la filayo duulimaadyada diyaaradani inay sii socoto. Waxaana ay fududaynaysaa ganacsiga iyo isu socodka magaalada Hargeysa iyo Nairobi, taasi oo dadka reer Somaliland ee waddankaasi degan ay u fududaanayso magaalada Hargeysa sidii ay ku iman lahaayeen. Madaxweyne Ciro oo arrin anfariir iyo yaab gelisa Soomaalida u ballan qaaday ayaa si weyn xeeldheerayaasha diblomaasiyadda falaqeeya ay isha ugu hayaan, iyadoo aan ilaa iyo haatan si rasmiya loo ogeyn tallaabadaasi waxa ay noqon doonto, balse waxaa lagu odorosayaa inay noqon doonto tallaabadaasi kor u kac diblomaasiyadeed iyo aqoonsi caalamiya oo ay Somaliland hesho, iyadoo madaxweynuhu uu hore u sheegay waraysi uu siinayay The Guardian toddobaadkan aynu ku guda jirno in sanadkan 2025 la heli doono waddankii ugu horreeyey ee Somaliland aqoonsada. Dalka Kenya safarkiisa oo weli ay ku guda jiraan wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland ayaa ila wareedyadu sheegayaan heshiisyo tiro badan inay wada galeen, oo kaas maanta ay tallaabadii ugu horreysay qaaday dowladda Kenya uu qayb ka yahay. Waxa kale oo ay Hargeysa iyo Nairobi isweydaarsan doonaan dhinaca ganacsiga, iyadoo ay dhinaca cashuuraha iyo isu socodka fududeeyeen labada dhinac, dhowaanna wada galeen heshiis dhinaca badda ah, kaasi oo lagu fudaydinayo isu socodka Kenya iyo Somaliland.